Soo dhawaada meel walba dunida ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaan ka codsanayaa muuqaalkan in asxaabta gaarsiisid ee aad la wadaagtid 100%, taasaan ka codsanayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo cryptada, especially lacagaha memecoinka, iyo inaan ka hadlo Polymarketka. So Polymarket waxaan u isticmaalnaa walletkeena. Muuqaalkan aad buu muhiim u yahay. Waxaan rabaa sida lacagta loogala baxo inaan idin tusiyo, iyo sida lacagta loo sameeyo, iyo sida lacagta faa'iidada loo sell gareeyo. Tusaalo kaleeto, hadda Elon Musk wuxuu sameeyey, tusaalo kaleeto kasoo qaad, intaasoo Twitter buu sameeyey. Challenge-ga ka qayb galnay oo maanta ku ekaay. So hal daqiiqa ka dhiman, daqiiqadii way dhamaatay. Wuxuu sameeyey 290 iyo xogo Twitter. So marka waxaa leedahay login. Login markaa dhahdid, waxaad ku gali kartaa Phantom walletkaaga. So marka Phantom Wallet waxyaaba badan u isticmaalnaa. Waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah Phantom Walletka memecoinyada. Tusaalo kaleeto, hadda Phantom Wallet inaad buy iyo sell dhahdid oo kaleeto, memecoinkaada waa u isticmaali kartaa iyo wax walba ku dhisan Solana ecosystem. So hadda Phantom Walletkayga $45 ku jirto. 45-taas any lacag ama any lacagta blockchainka Solana ecosystem ku dhisan ayaa ku iibsan karaa. At the same time ne waxaad ku geli kartaa Polymarket. Login aa leedahay, Phantom Walletkaada ku gelaysaa. Markaad ku geshid, tradeyadaada halkaasaad ka arkaysaa, faa'iidihii khasaaro waxaad kala kulantay. So marka USA baa joogta uu leeyahay, so locationkayga ayaa bedelanayaa, maxaa yeelay Polymarket kama shaqeeyo, maxaa dhahdaa, Polymarket kama shaqeeyo Maraykanka. So marka waa inaa ka dhigto Malta, wadamada kale geysana. So marka waa inaa isticmaashaan waxa la dhaho VPN. VPN-ka aad buu muhiim u yahay. Haddaadan VPN isticmaalaynin, 100% waa dhibaato. So marka isku daya inaad isticmaashaan VPN. So marka intaas markaa kasoo gudubno, waxaa tegaynaa Polymarketkii. So Polymarket markaa tagno, challenge-ga aad ka qaybgeli karta, horta ugu yaraan memecoinyada lacaga badanaa ka samayn kartaan. Haddii aad doonayso suuqan ugu yaraan wiigii 500, 600, 700 inaad samaysid, DEX-iga please ha laga faa'iidaysto. DEX-iga waxyaaba badan ayaa yaalo. Baro sida loo isticmaalo DEX-iga iyo baro Solana, memecoinyada, Ethereum iyo Base iyo Sui hala barto, waa muhiim 100%. Waxaa kaloo ka qaraaban kartaan xateer highlightyada lacagaha trendingka waa ka qaraaban kartaan, kuwa gainerska waa ka qaraaban kartaan, kuwa loserska waa ka qaraaban kartaan. Just CoinGecko tag. Markaa CoinGecko tagtid, waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay qaybta labaad, highlightskay ku qoran tahay. Wallahi qaybtaas aaday muhiim u tahay, lacag badanaana ka samayn kartaan, especially lacagaha dhaqaaqaya gainerska ah iyo kuwa ugu booqashada badan. Aaday muhiim u tahay 100%. Codsi iga tahay, xataa muuqaalkan YouTube-ka idiin soo gelinayaa, Xigmad Academy, hala gaarsiiya asxaabtiina, hala subscribe gareeyo. Sidoo kale waxaa idiin soo gelinayaa Telegramkayga, Cabdalla Wey. Telegramka hala follow gareeyo, asxaabta gaarsiiya, maxaa yeelay lacagaad samaynaysaan. Haddii aad doonaysa inaad lacag samayso, war badan wax ma tarayo. If you wanna make money, follow garee Xigmad iyo Telegramkayga. Wax walbana idinla share gareynaya step by step. Xataa lacagahani highlightska sida loo qaraabto muuqaalaa kasoo sameyna. Haddii aad rabtaan blockchainada kala duwan, Ethereum iyo Solana, sida loo qaraabto muuqaal baan ka sameynaya. Haddii aad doonayso inaad ka qaraabatid lacagaha cusub suuqa soo galayo, new cryptocurrency, muuqaal baa ka sameynaya. Sidoo kale sida looga shaqaysto Fear and Greed indexka. Fear and Greed indexka ani hadda 60 maraysaa. Haddii ay gaarto 70 wixii ka sareeya iyo sagaal 80, ani waa sell gareyna lacagaha investmentga aan ku sameeyo dhan. Kama hadlayo trade, kama hadlayo lacagaha weekly aan sameyno. Okay, lacagaha weekly aan sameyno waxaa ka mid ah memecoinyadooda kale, Axiom. Xataa Axiom haddaad aqoonin, memecoin trader professional si looga noqdo ii sheega, muuqaalaa kasoo sameynaya oo step by step ah, tutorial one by one. Ardayda iskuulka already way la socdaan, groupka ardayda way la socdaan kulligooda. Hadda qofka ugu horeysa matar waay, kulli way yaqaanaan ardayda dhammaan. Haddaad aqoonin, iisoo sheega, muuqaala ka sameynaya. So marka Polymarket aan kusoo noqono. Polymarket horta aan yara sharxo. Polymarket waa suuqa laga ogaado lacagaha iyo xaaladda dhaqaaqooda. Hadda tusaalo kale crypto haddaa dhahno, wax walba ee crypto ay ku sugan tahay suuqa lagala socdo waay. Lacagaha meesha gaari doonaan, dhaqaaqa meeshuu gaari doono, Bitcoin meesha gaari doonto, everything, Ethereum, wax walbaba, siyaasadda iyo Elon Musk Twitterada oo sameeyo iyo Trump iyo even xataa the Fed xaaladooda, decisionkooda, wax walba ku saabsan. Lasoo kale the Fed decision on March, Fed inay interest rateka jari doonto bisha May, dadka intay aaminsan yihiin intay jari doonto, no change bay aaminsan yihiin. Tusaalo kaleeto June meetingka ay gelayso the Fed, July. Waa suuq sharaxaad u badan. Challenge-yadana waa ka qayb geli kartaa ama xaaladda siyaasadda waa kala socon kartaa. Anaga marka xaaladda siyaasadda iyo xaaladda cryptada waa la soconaya, xaaladda Trump iyo xaaladda Elon Musk. At the same time challenge waa ka qayb galnaa. So lasoo kale hadda challenge-ga haddaan furo, waa kana challenge-gii. Marka Challengegan waxaa ka sameeyey 6x baan ka sameeyey, oo ah $100 haddaa gelin lahay, $600 aa faa'iidi lahay. Whatever aan geliyo, 6% ayaa ka faa'iiday. Okay, tusaalo kale, of course challengega meelo kala duwan aad dhiganaysaa. Meme coinadana waa ka hadli doonaa. Mid ka mid a kuu hirgelayo kale kasoo qaad kanoo kale. Hadda calculator haddaan qaato, mar walba ani waan jeclaha ardayda calculator inaan la isticmaalo si ay wax walba u ogaadaan. Calculator, haddii aan tago calculator haddaa soo qaato, calculator haddaa soo qaato, come on guys, calculator haddaa soo qaato, tusaalo kaleeta lacagta kow iga baxday haddii aan tusaale usoo qaato waa 20 iyo $30 iska dheh. So $30 lacagta kow iga baxday. Mar walbaa jeclaa inaan idin siiyo $50, because of qofka faa'iiday khasaare waa inuu arko. Lagu daray $50, lagu daray $14, lagu daray 14, lagu daray hee meeqaa lagu daraa? 50 kaleeto, another 50. So 50 kale lagu daro. So marka waxa iga baxay waa 144. So 144 ayaa iga baxday. So wax hadda aan faa'iidina waa $300 plus boqolkii kale ku dar. So marka adig ku dhawaad lacagteeda 3x ana bafa ii noqotay. So marka haddii faa'iidada aa samaysay oo 100% aa faa'iida heshay, sidee loo sell garaynaa? Sell aa dhehaysaa adigoo sell garaynayo any other coin oo kale. So marka waxaa dhahday 350 iyo waxaa haysataa 350 waxaa haysataa $3. Sell haddaa dhahdid, waa sell garaynay, 352 helaysaa 88 senti, sentiyaal yar leba kaa go'ayba maadaama aad sell garaynaysid. Sell aa leeyahay. Marka sell markaa dhaho, intaan horta sellka ku dhufanin, waxaa rabaa horta sellka intaan ku dhufan inaa mid aragtaan. Portfoliohayga waxa ku jiro waa $500, laakiin cash waxaan haystaa boqol iyo xoogo. So marka inaad kala ogaataan, haddii sell aa dhahdid, cashkay soo badanaysaa, maxaa yeele kan trade aa ku jirtid waa sell aa dhehe. Sell markaa dhahdid, lacagta casha kuu noqonaysaa, waad kala bixi kartaa, waxaad u dirsan kartaa exchangegaada. So cashaan ka dhigay hadda. Marka refreshaan dhahaa, lacagtii dhan marka hadda waxay isku wareegtay, cashi u wareegtay. So cashkayga 140 buu ahaay, waxay u wareegtay bahalkii, lacagtii dhan cashi noqotay. So markay refresh aa leeyahay. Marka what about kuwa kale aa khasaarto kale? Kuwa kale aa khasaartay maxaa xal u ah? Kuwa khasaartana sell aa leedahay, because of loss aa ku gashay. Sell aa dhehe, zero waay, zero kusoo bixiyso, maxaa yeelay khasaara ku gashay because of maada faa'iide. Marka tradeki waa inaad sell dhahdid oo aad ka baxdid oo meeshii zero ay ku noqoto, cashaadaa leedahay. Tusaaloo kaleeto refresh aan dhahaa, sugax yar saan meesha u clean gareeyo, portfolioga ay clean u noqoto. Waxaa leeyahay sell. Wax yaraa sugeynaa because of timeka maysan xirin. Waa inay xiraan. Markay xiraan answerka waa inay zero ku dhamaato. Markay xiraan oo kale hadhow sell iska dhehe, ujeedkiisa u fahantaan, kadibna cashka zero ku noqonaa because of timekii baa wax yar ka dhiman inay xiraan 25 today, xisaabtii xiraan, kadibna waa kaasaa dee. Haddii marka aniga hadda sellka aan dhahay, haddii waqtiga uu dhammaado, tusaalo kale ay xiraan wax yar kadib, waxaa laga yaabaa 30 daqiiqo ku qaato. Haddii xiraan hadhow meesha waxaa kusoo bixayso claim, claima kusoo bixayso instead of sell, laakiin ani waqtiga ka hor. So marka challenge-gana waa every Friday. Hadda kan way xireen, hadda kii labaadaa bilaabanaya oo ah May 2. May 2 waa kii labaad waay. So May every Friday ay sameeyaan, waa 25-ta maantay. Anaga $500 ka sameyna faa'iida, waa kaasaa. Challenge-ga labaadna wuxuu dhammaanayaa May 2 ilaa May labadeeda. So marka easily week walbaba, every Friday walba waxaan ka sameynaa wixii ka badan 500 and above. Hadda akoonkan casharaan ka bixiya, laakiin akoonkeyga saxda ah 2000 ama 1500 every Friday waan kaga tashtaa. Baashaana faham badanay u baahan tahay. So marka May 2 hadda way bilaabatay, shaxdina weli way socotaa. Waa kaasaa. Kanna hadda way xiri doonaan. Markay xiraan kuwaanoo dhan waa ka bixi kartaa. Marka hadda xisaabta halkaas kusoo gabagabowday. Meesha waxay dhihi doontaa jawaabta saxda halkaan ay soo gelin doonaan, kadibna hadhow akoonkaaga sell aa leedahay. Sell markaa dhahdidna waa ka wada bixaysaa kulligood, insha Allah, hadduu Ilahi raalka noqdo. Saas u fahma. Meme coinada usoo noqono. Marka Axiom haddii aad u baahan tahay 100% haddaa rabtid inaad ka faa'iidaystid, comment kusoo qor, muuqaal tutorial baa idinkaga samayn doonaa. Labo, waxay tahay tusaalo kale, halkan lacaga tusaale kasoo qaada, Bitcoin ku qoran. Bitcoin waxa kusoo baxaya idin sheegaa. Marka inta waa saacaddii ay jirto coinka, inta waa X Twitter waay, oo Twitterka haddaan ku dhufto, 3 bilood ka hor ayaa la sameeyey Twitter akoonkaasi. Saddex, Telegramkii, inta dadka holderska ah, inta tusaalo kaleeto devki inuu hal coin sameeyey, Inta qaybtan hadda ku dhufto guduudka oo 39 ku qoran waa top traderska. Qaybtan waa devka intuu hold gareynaya percentageka. Marar qaar meeshaas waxaa kasoo bixiso dev sold, oo ah devkii wuu sold gareeyey ayaa kuusoo bixiso. Marka kaleetana waxaa kuusoo baxaya qaybtan sniperska. Sniperska waa nambaro fiican. Hadda nambaradan oo dhan waa good number. Coinkan coin fiican waaye, waa geli lahaa ani ahaanteyda because of wuu dhaqaaqaya market capkiisa, because of dad badan way ku jiraan. Waa kana, waa ujeeda, wuu dhaqaaqaba. Aadhahayba coin fiican waaye, 37,000 oo ka tegay, 50,000 uu gaaray. Inta insiderska waa 1%, waa number fiican. Bundlekane oo dadka isla socda waa number fiican. So marka inta waa valueha soo galay 39,000, market capkiisa iyo transactionka dhex martay. Inta 0.2 ii saaran waa SOLka aan ku iibsan karo. So marka coinanka halkaasaa laga fiiriyaa. Coinanka qaar X-kooda haddaa ku dhufatid Twitterkooda, waxaa kuu soo baxayo inuu la sameeyey tusaalo kale saacada yar ka hor. Twitterka haddaa ku dhufatid saacada yar ka hor. Marka xogta coinka hadda waa kaas, way dhaqaaqda coinkaas. Haddii gudaha aan galo, gudaha haddaa ku dhufto, waxa inta ii taaran waa quick buy, quick sell. Waa quick buyga waxaa waaye 0.1. Hadda haddaan ku dhufto coinkaasi, quickly waa geli karaa. Halkan ii saaranta instant trade ku qoran. Quick haddaan dhaho, horaa ka geli karaa. Waxyaabaha Axiom ay ku fiicanta, horaaba ka galaba coinkaasi. Hadda refresh haddaan dhaho, faa'iidihii khasaarana halkaasaan kala soconaya. Hadda coinkani waa galay, quick buy ku galay, $1 ka faa'iiday. Haddii wax yar aan fiiriyo, quick sellna waa dhihi karaa oo 100%. Haddaa inta ku dhufto, already waaba ka baxayba. Ma fahantay? Coinkaas hadda waxaa ka qaatay sintiyaal baa ka qaatay, $14 ka gala, $15 uga baxay. Waa quick buy, quick sell. Xataa uma baahnidbo inaa inta geshid buy dhahdid iyo sellkan. Qaybtan sectionkan midigta inaa isticmaashid uma baahnid. Midigta uma baahnid buy inaa ka dhahdid ama limit aa ku geshid ama buy aa dhahdid, aa nambaro qorqortid aa ku gelaysid kadib buy ama sell aa dhahdid. Calaamadan oo geeskan ku taalo oo aa wadwadi karo mujidin aa ka kaxeen karo ayaa halkaas ku taalo. Quick buy, quick sell. Xataa nambarada wax waa ka bedeli kartaa. Halkaan ku dhufanay, wax waa ka bedeli kartaa, haddana tigaa saarnay, hadhowna sell aa dhihi kartaa. So easily coinkaas waa geli kartaa. Haddoo dhaqaaqo oo faa'iido yar aa ka samaysid, waa gele, waa ka baxee. So coinkan $14 ku galay, $15 ku iibiyey. Holdingkeyga qaybtani waa zero, faa'iidana intaasaa ka sameeyey. Ma fahanteen? So marka DEX-iga xataa way beegareeyaan. Wax walba halkaan ay ku taalaa, everything. Wallahi qofkii professional ah waxaasaa ka faa'iidaysaan, and that's why idinla jeclahay inaan waxba idinla share gareeyo. Please YouTube-ka hala subscribe gareeyo, asxaabtaadana la wadaag Telegramkayga. Easily waa idin tusinayaa step by step si lacag loo sameeyo. Hadda quick waxaa idin tusiyey Axiom sida trade looga qaato. $1 ba ha noqotee faa'iido waa qaabka loo sameeyo haddaan ku baro. Labo, Polymarket haddaan ku baro at the same timena waa hab faa'iido loo sameeyo. Kaasoo kale hadeertaan waxaa kaloo idin barayaa tusaalo kale kasoo qaad May 2 oo kale challenge si looga qayb galo, lacagaad u samaysid hadduu Ilaahna gaarsiiyo oo easily money aad u samaysid. At the same timena Bitcoin challenge qaabka looga qayb galo. Intaas markaan oga baxo, I hope inaa wax badan ka faa'iideen. Haddii ma su'aalaha ka qabtaana, muuqaal tutorial idin sameynaya. Labo, walletyada. Afartan wallet waa inaa qasab ay kugu tahay inaad taqaanid si loo isticmaalo: MetaMask, Phantom Wallet, Sui Wallet iyo Trust Wallet. Phantom Wallet sida wax looga qaraabto, loogu shaqaysto, lacagaha looga kaydsado. MetaMaskna sidoo kaleeto. Sui Wallet haddaad aqoonin, please muuqaalaa kasoo sameynaa, ila soo xiriir. Iyo Jupiter iyo maxaan dhahaa Uniswap. Intaas aaday muhiim u tahay. Marka intaasaan ka baxo, Fear and Greed Indexka waa ka hadlay, waa idin sheegay inaad barataan DEX-iga qaabka loogu qaraabto, lacagaha trendingka ah, blockchainada kala duwan. Hadda waxaa rabaa marka meme coinyada qaar inaan ka hadlo. Dadka inta ugu badan memeska markaan ka hadlayno waxay isku qaldaan labo mid. Ogow, memecoin waa saddex waaye. Memecoin hadda ani aan ku jiray oo Axiom aan isticmaalayay oo active trade aan sameynayay, ayadoo kale waa ka qayb geli kartaa, muhiimay ku tahay, waa ka faa'iidaysan kartaa 100%. 100% memecoinkaasoo kale waa geli kartaa. Labo, laakiin waxaa jiro memecoinyo oo stable ah oo DEX-iga yaaloo kale, kuwaasne waa memecoinyo fadhiyo, waa ka qayb geli kartid. Ugu dambeyn waayo saddex, maxaa kale? Memecoin waxaa jiro hore u jiray oo correction samaystoo kale. Hadda Fartcoin oo kaleeto, oo tusaalo kaleeto kanoo kale way soo baxday. Memecoinkii saxda ma memecoin labaad waaye, dhaqaaqa koowaada laga faa'iidaystaa. Tanoo kale way dhimata waaye dhaqaaqa, because waxaa jirto Fartcoin oo sax ah jirto. Tanoo kale dhaqaaqa koowaad bisaa ka faa'iidaysan ama dhaqaaqa labaad. Kanoo kale mustaqbal dheer lagama raadiyo, laakiin memecoinyada qaar investment yaa loo galaa. Kanoo kale hadda waqti hore jirtay, way dhimatay, haddana way dhaqaaqday. Dhaqaaqay samaysa maxaa waa crazy crazy dhaqaaqay sameeyaan. The other thing raba inaan ka hadlo, haddii inta aan u noqono, sidee lacagtaada loogala bixi karaa marka? Su-aashaas muhiimeed haddaba soo xastoba. Sidee lacagtani igu jirto, ustaadi, halkani oo Polymarket sidee ugala bixi karaa? Withdraw waa leedahay.
Withdraw markaa dhahdid, waxaa u baahan tahay Polygon Network USDC ahaana ugala bixi kartaa. So marka Binance hadaa tagee, Binance markaa tagtid, waxaa leedahay dadka i weydiinaya sida loogala baxo, wax yar ii dulqaata. Binance-giya fura, wax yar ii dul. Okay, Binance waa furay. Sida lacagta loogala baxo, dadka isweydiinaya Polymarket haddaa ka shaqaystid oo lacagta kala baxday, sidee ugala bixi karaa? Waxaad leedahay tusaalo kaleeto, akoonkaaga waa kaasaa oo Phantom walletkaada gelisay. Waa idin tusinaa step by step. Step by step baa idinla wadaagi doonaa. Logout leeyahay. So Phantom walletkaaga diyaarsanaysaa. Markaad diyaarsatid kadib login aa dhehe. Login markaa dhahdid, Phantom walletkaada ku xiraysaa. So kuma xirna markee Phantom walletkaada waa adoo email ku furato waay. Emailkaas kuma xirno iyo Polymarket. Polymarket dhexdeeda uga shaqaysanaysaa. Asagaa deposit dhehe, asagaa withdraw dhehe. So markaa lacagaa ka sameynay, anaga withdraw waa leenahay. So marka Binance hadaa tegaysa ama Coinbase ama any exchange aa maanta isticmaalaysid, kadib waxaa leedahay deposit, lacagaa soo gelinaysaa. I have a crypto dhehe. Marka I have crypto qaybta ha dooranaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa USDC aad dooranay. USDC markaad dooratid, intaada horta idin tusinin, Binance idin tusinaa. Binance waa kan casharka aan ku duubo, waa zero waay. Kan mar walba cashar ku duubaa, lacagta ku jirta waa ka saarnaa. Waa practical, waa iskuulkan ugu talagalay iyo ardayda igu xiran iskuulkeena iyo ardayda guud oo Telegramka iyo Cabdalle way ku xiran ama YouTube-ka hadda live trade aan sameynay oo Xikmad Academy ku xiran aan ugu talagalnay. So marka dhammaan ardayda iskuulka. So marka waa zero, withdraw waa dhehe. Marka withdraw markaa dhahdid, waxaad dooranaysaa USDC aa dooranay. USDC markaa dooratid kadibna waxaa leedahay adresska, sorry, waxaan tagayaa withdraw. Withdraw markaa dhaho, no, deposit aan leeyahay. Sorry, my bad. Xagga withdraw kasoo dhahaya, deposit aan leeyahay. Deposit markaa doorto kadib waxaa dooranayaa coinka. Coinka markaa doorto, USDC network i weydiina. Marka networkaa dooranaya waa Polymarket oo ah Polygon Matic aad dooranaysaa. Polygon Matic aad dooranaysaa. Akoonkeena ogaada waa zero. Adresskaasi ku siinaya waa copy garaynaya. Marka waxaad tegaysaa Polymarket, waxaa leedahay withdraw. Refresh aan dhaho, idin tusiyo. Waxaad dooranaysaa qaybta withdraw. Binance waxaa leedahay deposit, intan waxaa leedahay withdraw. Wuxuu ku weydiinaya USDC Polymarket, adresskii Binance ah kasoo qaatay halkaas gelinaysaa. Lacagta ugu yaraanoo ku leeyahay waa inaa kala baxda. Max aa dhihi kartaa $500 kala bixi kartaa, ama waxaa dhihi kartaa xoogoo arabtid oo kale. Waxaan ka bixinaa $98 ama boqol waxaan ka bixinaya, no, $98 ama $198 ka bixinaa. Waxaan ku reebayaa 198, 300 aan ku reeba haddaan qaldaneyn. $198 ka bixinaa. Withdraw waa leeyahay. Adresskan iska hubi inay u dambeyso F158, adresskaagana inay u dambeyso F158. So withdraw waa leeyahay. Withdraw markaa dhaho, wax yaraa sugayaa. Wax yar markaa sugo, walletkaygu weydiin doonaa. Kadibna confirm aa dhahaa, lacagta waa ka saaraya. Marka wax yar kadib lacagtaada way kaaga baxday, $198-ka bam, way ka baxday. Kadib akoonkaaga mayna soo noqonaya oo halkaani xisaabta dee ma sii ahaanayso oo $198 ka saartay. Wax yaraa sugayaa, 300 ay noqonaysaa oo gaw ah. 300 oo gaw ay noqotay. 498, 198 ka saarnay. So marka waa noqonayaa Binance tagaa, overview aa leeyahay. Binance zero ahaay, hadda maxaa soo gal? Weli zero waaye, laakiin hoos oo baxaa. Inta meeshan complete-ka waa inay ahaataa deposit, lacaga kuusoo socoto oo deposit. Qaybta hadda withdraw u dambeyso deposit waa inay ku ahaataa. Wax yar kadib deposit waa inay iisoo baxdaa, inay lacag iisoo socdo. Binance waa inuu iisii sheego. So marka inta waxaa leeyahay, waxaa la dhihi doonaa waa zero Binance-gayga. Hoos waa kana mujida deposit waxaa iisoo socdo. Deposit Binance waxaa imaanaya USDC $198 ahayd, 170, $197 iyo 98, almost $180, wax yar hal senti lee ka dhimanbo. Deposit waa mujidino, way iisoo socotaa. Wax yar kadib inta waxay soo gelayso $198. Exchange-ga rabtaa u dirsan kartaa lacagtaada. Waa meel walba aad kaga shaqaysatay, even memecoin haddaa kaga shaqaysatid oo Axiom haddaa joogo hadda faa'iidaan ka sameeyay, ayadana waa kaasa. Withdraw waa leeyahay. Withdraw markaa dhaho, walletkayga Phantom ku xirina. Kadib walletkayga markaa ku xirto, password i weydiinaya, passwordkaan gelinaya. Markaa geliyo, lacagteeda waa ka saaran karaa. So marka walletkayga passwordkaan gelinaya, passwordkaa gelinaa. Passwordka markaa geliyo, confirm aa dhahaa. Walletkayga markuu iisoo baxo, withdraw waa kaasaa. Adresskayga Solana gelinaa, kadib lacagteeda kala baxa. Meel walba, even Phantom Wallet haddii lacag kugu jirto aad ka saaraysid, maxaa leedahay? Send aa dhehe. Lacagtaas waa ka saare. Solanada kugu jirto exchangegaada u dirsan kartaa. Hadhowna lacagta kaarkaada ku shubane, waa isticmaalaysaa. So marka aniga waxaan ku baraynaa sida loo shaqaysto Lacagta loola baxo waa ujeedaa, weli zero waaye. Wax yar kadib halkan confirm ay noqonaysaa. So Polymarketa fiirna, lacagta already way ka baxday, halkaana way tagtay. Okay, maxaa kaloo raba inaan idila wadaago? Please muuqaalkan hala share gareeyo because waqtiga idin geliyey saa wax u barataan, wax u fahantaan, aa u shaqaysataan, lacag u samaysaan. So Binancegayga weli zero waaye. Inta lacagta intay kasoo bixayso ay confirmation helayso, topic kale ka hadlaynaa. Waxaa kaloo suuqan muhiim ah, Loom lacagaan haysan ay kamid tahay long term investmentiga. Krakena lasoo list gareeyay saaka, news aan ku farxa waaye. Maxaa kaloo news aan ku farxa ah? Stripe oo launch gareynayo stable coin. That's a new Stripe. Aad baan u jeclahay, intaasoo sana isticmaalaa. Xataa iskuulkeena dadka online iska diiwaangelinayo, tusaalo kale hadda Xigmad oo kale, as online qofkii kaarkiisa ku iibsanayo, automatically shirkadda aan shareka la nahay waa Xigmad, waxaa waaye Stripe waaye. So qofka hadduu online iska diiwaangelinayo, automatically Stripe ayaan anaga isticmaalnaa iyo shirkado badan sida hadda PayPal iyo kuwo kaleeto. Sidoo kale ARK ayaa iibsatay. Inta xogtaana kasii hadlayna intay lacagta nooga imaanayso. Saad u aragtaan Binance inay lacagta soo gasho, intay ka imaanayso xogahan kale kasii hadlayna. Weli zero waaye, confirmation ay sugaysaa. ARK oo iibsadeen BTC. Aday suuqaana markaa la yaaban tahay, dad baa daily iibsanayo, daily dad baa iibsanayo, DEX-iga joogo daily lacag sameynayo, dad baa joogo oo maxaa dhahaa tusaaloo kaleeto shirkadaha institutionada daily iibsanayo lacagahani waaweyn. Even xataa hadday noqoto meme coinyada qaar intaasoo x sameeyaan oo correction bay samaystaan. Waa inaa meme coin kala taqaanid midda long term. Hadda tan oo kaleeto maalin dhaweyd markii ay bilaabanaysay bishii afaraad dhulkay ku jirtay. Bishii afraad markay bilaabanaysay dhulkay ku jirtay, iga xir, dhulkay ku jirtay. Maxaa sameynaa? Ha laga faa'iidaystaa dhahana, way baxday oo daba intaasoo x samaysay. Hal mar shaashadda aan yara saan dhaho. One second, maxaan sameeyey? Okay, intaasoo x samaysay, intaasoo x samaysay. Baalkan iska leexiyey bal. Almost 3x samaysay. Ma fahanteen? So marka coinanka qaar ayagoo waqti hore jiray ayay correction aad u weyn samaystaan. Hadda Zero Bro kale aan kasoo qaadno. Zero Bro waa meme coinyo hore u jiro kaleeto. Zero Bro waa kana, intaasoo waxay jirtaa 5 bilooday jirtaa. Ayadoo 5 bilood jirto, Zero Bro maxay samaysay? Way soo baxday bishii hadda aan ku jirnay, dhaqaaq yaray samaysay from nothing, from halkaana kasoo tagto almost 2x ay samaysay. 5 biloodina jirtaa, dhaqaaqyay samaysay. So marka aada muhiim u tahay inaan ka warqabno waxaasoo dhan. Maxaa kaloo muhiima inaan ka hadla muuqaalkani? Haddii aad rabtid institutionada inaad la socotid, already Arkham account ha laga samaysto, waa idin sheegay. Halkaana kala socon karta institutionada qaybta khaasatan inflow. Haddaa maqshid BlackRock baa wax iibsaday, ee halkaana gelinaysa searchka BlackRock oo ku qore. BlackRock markaa ku qortay, qaybta kore wuu kuusoo baxayaa. Markuu kuusoo baxo, halkaana kuusoo bixi doonaa. Markuu kuusoo baxo, qaybta waxaad tegaysaa inflowga. BlackRock waa kana BTC iibsanayan. Halkaasaa kala soconaysa all institutionadoo kale, ama dashboardkaada tegi kartaa. Markaa tagtid entitieska ku dhufanaya, entitiyadoo dhan halkaana kala soconaysaa dhammaantooda, dowladaha, everything. Arkhamna haddii weli idinku adag tahay sida loo isticmaalo, commenti igu soo qora, muuqaalaa kasoo samayn doona insha Allah isagana. Maxaa kaloo good news ah? BlackRock waa aniga hadda ka hadlay, BTC iibsanayaan. Ray Dalio ninkan buwaagtiisa hala aqriya, lagu xirnaado. Muuqaalo badanaa ka samayn doona insha Allah, maadaama hadda waqti badan idin gelinayo, aan dhisoyo number one school, number one place ee Soomaali wax laga barto. I'm the only guy ma idin faanayay. Xataa Layer waxaa lasoo list gareey OKX, waa wax lagu farxo. Layer long term investment haysanaa. Algorand Foundation oo partnership shirkado badan la sameysay, sida hadda Travel X oo kaleeto, long term investment ARK ugu jirnaa. Hadda fiiriya Las Vegas Bitcoin Conference 2025. Aniga waxaanahay ninka keliya Soomaali u socdo. Faniga maahan, because of Soomaalida ma awoodaan inay tagaan shirarka waaweyn ee cryptada ama ka dhacayo Maraykanka ama ka dhacayo China. Waa ninka keliya ayaan ahay. Sababta maxay tahay? Because of badanaa Soomaalida way ku adag tahay inay tagaan shirka. Fiiriya hadda Consensus, waxaan u socdaa Consensus Toronto u soconaa. Consensus 2025 Consensus Conference haddaan dhaho hadda AI marabi Consensus Conference haddaan dhaho, waa kana Consensus Conference. Ninka keliya Soomaali u socdaan ahay. Walaa tigid walaa qarash. Shirarka la aadayo waa lacag socoto waay. Badanaa Soomaalida way ku adagtaa because of 90-ka Twitter ay dhex fadhiyaan. They don't have that money. Because of Consensus Toronto May 14 u socdaa. Tigidka keliya lagu galaayo imise waay? Kan ugu yar waa $800. Tigidkiya 800, $1,000 camal kaaga baxay, walaa canshuurta ku dar, because hal tigid hadda haddaa doorto, kan kale waa 1,600, iska dhaafo. 800 waay tigid. Haddii aan dhaho plus 800, waxaa ku dartaa canshuurtii, $1,000 tigid waaye, 2,000 halkaasaa marowsa. $1,000 cunti iyo waxaa waaye iyo Uber iyo taxi waaye, $3,000 calaa shirkaaga baxayo. Same thing waxaan dhahaa Bitcoin Conference aniga aan socdo. Tigidka haddaan fiirino BTC Bitcoin Conference Hadda haddaan dhahno Bitcoin conference, haddaan ku dhufano, aan ku dhufano Bitcoin conference, hadda haddaan dhaho dhammaantood anaa u socdaa. Hadda waxaan u socdaa Hong Kong, waan u socdaa Dubai, waan u socdaa Las Vegasna sidoo kale. Haddii aad tigidka aan isku dayo inaan goosto, tigidka ugu raqiisan imise waay? The cheapest ticket, gada ticket haddaan dhaho, waa $500. Kan ku xiga waa 700. Levelada kalena way sii sareeyaan. So kan ugu yaraa 500 ah. 500 tigidkii waayo, hotelkii, Uberkii, taxigii, ugu yaraan 2,000, 3,000 aa kaaga bixisa calaa shir la tago. Aniga easy ila tahay oo shantaas boqolba oo haddaaba sameeyey baa ujeedeen intaa ka saaray, haddaa sameeyey shanta boqol oo ujeedeen. So markee nin maalinka 500 iyo xoogo ku tashanayo waxba xaggees kamaa. So marka that's why aan aniga faniga maaha number one guy idinkan ishiina ku arkaysaan walaa cilmi xataa waxyaabahan aan ka hadlo, hadday noqoto memecoin trading, wax Soomaaliya ka hadlaya ma arkaysa. So marka that's why iskuulka idinkugu dhisnay. Kaala imaada, ka faa'iidaysta memecoinska dhaqdhaqaaqayo, casharadan kala duwan dailyga ah, fursadahan kala duwan. Cilmiga baro, cilmiga kuma khasaaraysid. Cilmiga xatir haddaadan lacag ka sameynin, cilmi ahaan maskaxdaada inay korto adiga ku anficaysaa. Qasama xatir inaad lacag ka samaysid, adigoo lacag ka sameynaya ogtahay faa'iida aad samaynaysid, maskaxdaada ku korayso. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Lacagtii ma noo imaata? Aan fiirina. Marka Binance weli zero y. Refresh aan dhaho. Refresh haddaan ku dhufto pagekaan fiirinayaa, halkan raba 190 iyo something inay isoo kortaani. Waa kasa, $197 ayaa Binance-gayga soo gashay oo halkaas u jeeda deposit ahayd complete waay. Maanta waaya, maanta taariikhda 25-ta. Markii ugu dambeysa Binance wax withdraw ku sameeyey 23-deed, maalin ka hor. Maanta 25 waxaan soo gelinay $198. Waana kaasaba ku tala lacagtaada Binance ay kala bax, ama xataa waxaad dhigi kartaa spotka tag, lacagtaas oo kugu jirto USDC da waxaa u bedelataa Bitcoin. USDC aa tagay, 197 convert dheh, Bitcoin u bedelo. Waa kana, convertaa dhihi kartaa, waxaa u bedelan kartaa Bitcoin u bedelan karaa. Waxaa samayn karaa lacagaha inaan kasoo shaqaysto Polymarket, inaan kasoo shaqaysto memecoinyada kala duwan, inaan kasoo shaqaysto oo Binance u wareejisto. Kadib aan convert inaan dhaho, BTC ku iibsan karaa kale, hoosaa ka siin karaa, BTC oo kale u wareejin karaa. BTC oo kale waa kana, Ethereum ku iibsan karaa, Solana ku iibsan karaa, Dogecoin ku iibsan karaa, Sui oo kale, any lacaga ku iibsan karaa oo kale. Hadda tusaalo kale BTC oo kale haddaad doorto, kadib waa kasa, 190, $200 soo qaatay, Bitcoin hoos ka siiyey. Ma fahmino? Shaxdaas oo dhan xitaa waa idin bari doonaa insha Allah in lacagaha memecoin iyo meelaha kale aad kasoo samaysid oo cryptada aad dib usii gelisid oo kale intaa lacag cash jeebkaad aad ka gelin lahayd. Marka waa kaas, waa mahadsantihiin. Telegramka hala share gareeyo, Cabdalla Wey, YouTube-ka hala subscribe gareeyo. Haddii aad rabtid inaad arday noqotid, weli ardayda aad ka mid yihiin groupka ardaydane, please, please, waa idin baryaa, yarka la xiriira Maxamed, customer servicekeena la xiriira, waca, kasoo mid noqo ardayda, kaale wax baro. Waxbarashada kuma khasaaraysid iyo aamin aniga. Nambarkaas wiilkan waxaa loo shaqalaysiy, wax kale ma qabto, idinka inuu idin soo dhaweeyey. Lacagaan ku siiyaa, anaa shaqalaysiiyey 24/7 inuu idinka idin soo dhaweeyo, idin shaqeeyo. WhatsAppaa ka wici kartaa, nambarka screenshot ka qaado. Soomaaliya haddaa joogto toosaa wici kartaa. Waxa u shaqaalaysiiyey bilowba lacagta u siiyo inuu asaga dadka soo dhaweeyo, anigana aan wax idin baro, maskaxdiina aan dhiso. Halkaasaa idinkaga tegay. Asalaamu calaykum. Hala shaqaysto, waxa la barto, dadaal adiga ku khusaysaa. So marka shaxdaani hadda saddexdaas boqol ani waxaan rabaa inaan u bedelo 1500. That's the challenge. 300 waxaad ugu reeb waxaa waaye 1500 inaa ka dhigo ilaa iyo Mayda soo socoto inta laga gaarayo, May 2nd inta laga gaarayo, 300 inaa u bedelo 1500 minimum. Haddana waa ujeedaa, hadda tusaalo kale labadeeda boqol haddaa doorto, $100 aan ku tuuro, 500 ii noqonaysaa. So hadda tookadii ugu dambeysay maanta maxay ahayd? Waa kana, maanta waxay ku dhamaatay, wuxuu sameeyey laba boqol iyo finalkii Twitter $219 ayuu sameeyey Twitter, ayuu sameeyey Elon Musk. Okay, hadduu sameeyey 200, haddaan ku noqdo oo $100 aan ku tuuro, meeqa heloya? Shanteeda boqol banaanka waay. Haddii aan sii saaday aan dhaho 225 oo sii sameynaya, boqolkii aan geliya, lixdeeda boqol banaanka waay. Haddii aan halkaan dhigto kale, shanteeda boqol banaanka waay. Haddaan dhaho kale 270 oo sameynaya, toddobadeeda boqol banaanka waay. Ma fahanti? Marka shaxaas iyo shax ka badan ifra, xataa BTC hadday noqoto, BTC away Bitcoin next week, Bitcoin next week oo kale 25-ta away, Bitcoin next week oo kale, ama xataa Bitcoin 2020 bishan aan ku jirno imisee gaaraysaa? Lasoo kale haddaan aaminsanaha boqol iyo xoogo kun inay gaarayso, boqolkii door meeqay noqonaysaa? Afarteeda kun. Haddii aan geliyo tusaalo kaleeto 100,000, haddaan aaminsanaha inay noqoto boqolkii dollar 400. Haddaan aaminsanaha BTC inay sagaashan iyo aysan tusaalo kaleeto whatever number ay gaarayso, aysan 95 ay ka badnaanayso kale, no haddaan dhaho, like crazy money, crazy. Hadda maanta maaha, tusaalo kale hit on Bitcoin, maxaa dhahdaa, price in April, bisha afraad, hadda maalmo badanaa ka dhiman, so weli waqti badan baa ka harsan. So marka guys, Please and please, waxa la barto, cilmiga hala barto. I know hadda meme coin-yada xataa inaa kasii hadlaa raba lacaga badan si waqti arawan inaa sii dheereeyo. Meme coin fara badan oo dhaqaaqay, Tofi oo kale hadda soo daadatay. Kuwa qaar oo kale markii aad dhaqaaq koowaad ka faa'iidaysa, dhaqaaq labaad leave it alone, iskaga tag, iskaga carar. Kuwa qaar hadday mar dhintaan ma soo noolaanayaan. Kuwa qaar hadda Benqi oo kaleeto hadday dhintaan ay soo ay hoos galaan oo kale, bilooyin badan ay hoos ku jireen oo kale, way dhaqaaqaan. Tusaale oo kale inay Benqi oo kale hadirtaan, Benqi oo kale dhaqaaqaasay samaysay, ayadoo almost 1x gaartay, ayadoo dhiman rabtay, haddana ay soo kacday. So markiisa long muuqaalo waay kala duwan adhowana muuqaalka inuu sii dheeraado. Kheyr baa idinkaga tegey, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.